Muuqaalkan waa mid gaara oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta badan kuwa ku nool magaalada Muqdisho ee wax bartay. Waxay maalmihii lasoo dhaafay si weyn xoogga u saarayaan ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaan ciidanka qalabka sida. Muuqaalkan aad ujeedaan waa dhalinyaro ka tirsan reer Muqdisho, kuwaasi oo shahaadooyinkoodii wataa, iskuule ka baxay ama qaarkood xitaa jaamacado ka baxay, kuwaasi oo kusii wajahan xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan kale aad ujeedaanna waa iyaga oo dhex jooga xeradii, lala hadlayo, welibana u diyaarsan in ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, welibana shahaadooyinkoodii gacanta ku haysta oo mar uun ku riyoonaya in ay dalkooda difaacaan, welibana ciidanka qaranka ay ka mid noqdaan. Xilli waxaa jirtay ay aad u adkayd ka mid noqoshada ciidanka, laakiin hadda maadaama dhalinyarada qaarkood ay shaqo la'aan yihiin, sidoo kalena ay gebi ahaanba baaba'day cabsidii ku saabsanayd in ciidanka lagu biiro, hadda waxaa bilaabatay in dhalinyaradu ay ku dhiiradaan ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xerada Turkisom waad ogtihiin in ay buddhig u tahay meelaha muhiimka ee dalka ku yaala ee ciidanka lagu tababaro oo Turkidu ay maamulaan, ayay markaasi tageen iyagoo halkaasi ugu diyaarsan in ay ciidanka ku biiraan amba ay ka mid noqdaan. Qaarkood wargelino ayaa lasoo siiyey oo waxaa loo sheegay in ay la yimaadaan shahaadooyinka ay haystaan, digri nooc walba ha ahaadaan amba ha noqdaan dibloomooyin oo ay haystaan. Qaarkood digri ayaa loo diray oo haddii ay haystaan weeye oo iskuul ay ka baxeen amba jaamacad ay ka baxeen, taasoo anfici doonta dhalinyaradan. Marka dhalinyaradii wax baratay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay markaasi shahaadooyinkoodii geystaan halka laga qorayo amba la isku qorayo, waxay noqotay mid dhalinyaro kale ku dhiirin karta inay ciidanka ku biiraan. Reer Muqdisho intooda ugu badan, sidaad ka warqabtaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi aad kaga nasteen dhibaatooyinkii la xiriiray qaraxyada iyo sidoo kale dilalka. Magaaladii amni ayay noqotay. Sidoo kale waxaa kor u kacay sumcadda ciidanka oo aad loo dhisay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhalinyarada marka ku biiraysa ciidanka xerada Turkisom lagu arkay qaarkooda ku sugan, qaarna ay markaasi danaynayaan inay ku biiraan, waxa ay markaasi muujinaysaa in dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo, in ay markaasi sare u qaaday kalsoonida iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo ciidanka dhalinyarada ka mid noqonaysa ama kuwa ku jiraba, taasi oo dhalinyaradan inay ka mid noqdaan ku haminaysa ciidanka dowladda amba qaranka Soomaaliyeed inay markaasi niyaddooda kor usoo kacdo oo ay markaasi go'aansadaan inay ciidanka ku biiraan. Waxaa aad u kordhaya maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii ugu dambeeyey tirada ciidanka oo kor usii kordhaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay joogtayso xuquuqda ciidanka, hadday noqon lahayd mushaaraadka tooska ah iyo weliba gunnooyinka, taasi oo dhammaystiraysa baahi walba. Si gaara dhalinyarada wax baratay ee guryaha ku sugan ee shaqo la'aanta ah, tani waxay u noqon kartaa fursad muhiima oo ku muujinaysa in dhalinyarada kale go'aanka ay qaateen in iyaguna ay qaadan karaan go'aan lamid ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkaad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.
Galabtay oy taariikhdu tahay 14-tii bisha toddobaad 2026, galab Talaada ah, Arbacana soo gelaydo, yaa waxaan rabnaa meesha inaan ka soo jeedino baaq, baaqaasoo quseeya amniga. Yaan rabnaa halkaan usoo jeedino, galabta ka soo jeedino, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama ay ka jiraan degmooyinka aan joogno abaabuladii doorashooyinka. Yaan waxaan rabnaa annaguna amniga, maadaama uu amniguna quseeyo, inaan amniga dardar gelino, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobo marka aan u aragnay inay amni darro keeni karaan yaan waxaan rabnaa inaan halkaan uga soo jeedino ummadda reer Guriceel iyo nawaaxiga degan, oo aan u sheegno si ay uga digtoonaadaan, uga fooljeegnaadaan, insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka qodobadaas, haddii Ilaah yidhahdo, inaan hore usii galo.
Waxay gaarayaan ilaa shan qodob. Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaa waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan inaan lagu qaadan karinin degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Waxayna mudan doonaan, haddii Ilah yidhahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa, haddii Ilah yidhahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oo aan bulshada reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay inuu qayb ka qaadan karo falalkii amni darro. Markaan aan la gara karinin gaarigan beesalkaa madow cidda ku dhex jirta, aan loo jeedi karinin, aan la arki karinin inuu qarax sido, inuu cadow sido iyo cid kasta iyo waxa oo wado, markaan la aqoon waayey lana gara karinin, yaa waxaan go'aansanay in laga howlgalo. Wixii galabta ka dambeeyana cid kasta ee lagu soo qabto gaadiidkaas beesalku saaran yahay ee la gara waayo, waxaan rabnaa oo ciddi u hoggaansami weyda awaamirta galabta la faraayo, waxaan faraynaa marka hore in la iska daayo. Ciddi u hoggaansami weydana waxaan rabnaa waa laga howlgalaa. Ciddii lagu soo qabtana waxaa la marsii doonaa tilaabo sharciya ayaa lagu qaadi doonaa, taasoo ah xabsi iyo ganaax ku mudi doonaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo u hoggaansami waayo wixii galabta ka dambeeya. Qodobka saddexaad oo aan rabno halkan inaan uga digno, insha Allah, isagana bulshada degan Gurceel iyo nawaaxigiisa ayaa wuxuu yahay taargala'aanta, gaadiidka taargala'aanta ah. Waxaa magaaladan ku soo batay gaadiid taargala'aan ah. Ujeeddada qofkan taargada uga furtay kolley asaga garanaya, laakiin annaga waxaan u aragnay inay amni darro tahay, inuu amni darro ku samayn rabo, inuu wax ku dhibaatay rabo. Sidaas darteed waxaan faraynaa dadka wata gaadiidka taargala'aanta ah inay taarga ku xirtaan. Ciddii lagu soo qabto ee amarka u hoggaansami weyda galabta la farayo ee lagu soo qabto iyadoo gaadiid taargala'aana wadata, ayaduna waxay la kulmi doontaa, waxay lagu qaadi doonaa tilaabo sharciga oo ku habboon oo ah xabsi iyo ganaaxay ku mudan doontaa, insha Allah, haddii la yihahdo. Isla sidaasoo kale taargala'aanta qodob waxaa jira ku hoos jira oo asaguna lamid ah, oo halka midkaanu taargala'aanta uu ka yahay asaguna taargadii gedistay. Ujeeddo ayuu kolley u gedistay qofka taargadii gedistay. Waxaan leenahay qofkaas taargada gedistay waxaan dareemaynaa waxa u gedistay inay tahay inuu amni darre ku sameeyo, si loo garan waayo marka uu amni darrada sameeyo taargadaas, maadaama dadkii haddeertaan ilbaxeeno wixii markii gaarigii dambiyeed gala taargada la fiirinayo isla markiiba, yaa qofkan wuxuu u gedistay taargadii si aan loo garanba isla markaasba. Marka sidaas darteed oo wuxuu u gedistay amni darro inuu macnaha ku sameeyo. Wax kaloo loo gedisan karo anaga hadda aan ku macnay kara ma jiraan. Marka waxaan leenahay asagana amraynaa inuu gaarigiisa taargadiisa u hagaagsado. Hadduu hagaagsan waayo ee taarga gedisan lagu soo qabto, asaguna wuxuu la kulmi doonaa ciqaab ayuu la kulmi doonaa, insha Allah, haddii la yihahdo. Xabsi iyo ganaax ayuu u mari doonaa. Waxaan amraynaa inuu gaarigiisa taargada u hagaagsado asaguna. Qodobka shanaad ayaa wuxuu leeyahay, waxaa soo batay beryahan, waxaan arki jirnay berigii hore oo amni darrada qayb ka ahaa jiray waxa la yidhahdo indhashareer oo dumarku qaataan. Indhashareerka waa arki jirnay, waa laga howlgeli jiray, waa la diidi jiray, amni darro ahaa jiray. Halkii indhashareerka inta soo xirtaan dumarku ay kor ka soo dayi jireen, yaa hadda waxay sameeyeen macna naqshad ka duwan oo la yidhaha afduub. Xijaabkii sidii loo xijaabi jiro sharciga ahayd oo sharciga ogolay inta laga bedelay, waxaa loo samaystay xijaabkii qayb hoose oo afka lagu duubanayo oo afka dhan iyo indhaha iyo sanka iyo wax dhan la qarsanayo, halka qofkii kaa hor yimaada ee calaamadda noocaasa wata cid uu yahay aada gari karin, wax rabana uu samayn karo. Ujeeddada u samaysteen kolley annagu hadda ma garanayno waxaan ku macnayno, laakiin waxaan isleenahay kolley amni darro waa qaybi ka tahay.
Waxaan faraynaa marka dumarka noocaas u soo labisanaya, xijaabku sharci ayuu leeyahay la yaqaano oo Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamay sida diintu ogosha oo sharciga ah u xijaabtaan. Waxaan u macnaysaynaa inuu afduub yahay. Qofkii aan ku qabanno ama aan ku arnana, asagana waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciya. Ha maqlaan, ha dhegaystaan dumarka jooga degmada Guriceel iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay, amraynaa, afduubkaas hala joojiyo, sidii sharcigaas ha loo soo labistaan leenaha, loo soo qaato xijaab. Qodobka kale wuxuu yahay oo ku dhex jira oo asagana aan u aragno inuu amni darro, waxyaabaha ugu xuno amni darrada qaybta ka qaadanaya uu ka mid yahay, waxyaabaha loo yaqaano daraagista muqaadaraadka, oo runtii qaybooyin ka ah dhibaatada dalka ka jirta, sida baashii ahayd la dhihi jiray qamrada la dhihi jiray, kanini baasoo hadda la sheegayo, tramadol iyo wax qashina iyo waxyaaba fara badan oo lamid oo sida xashiishka oo kale iyo waxyaabahaas oo kale dadaa ayagana ku haya dalka iyo deegaanka dhexdooda. Waxaan leenahay waxaas dalka lagama ogola, deegaanka lagama ogola, diintu ma ogola. Qofkii haya waxaan leenahay ha ka baxo, wax ka wanaagsan ha ku ganacsado, wax ka fiican ha ku shaqaysto. Ciddii aan ku qabanno, haddii Ilah yidhaahdo, waxyaabaha noocaas oo dhibaatada deegaanka iyo dalka ku haya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa dhibaatada u keenay, waxaan leenahay tillaabo sharciya laga qaadaa haddii Ilaah yidhaahdo, xabsi iyo ganaax ayuu mudo doonaa insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rabnaa qodobadaas galabtay aan sheegnay oo shanta qodoba oon soo tirinay, qodob kasta aan dul istaagnay, dadka ku shaqaysta ama ku dhex jira inay ka tanaasulaan, ka baxaan, wax kale oo ka wanaagsan ku beddeshaan. Ciddii aan ku soo qabanno oo ciidanku waa howlgelayaan, laga bilaabo berri waa howlgelayaan. Annagoo rabnay inaan amniga dardargelino, aan dhaqaajino, ayay howlgelayaan. Waxaan leenahay ha laga fiirsado, ha laga fool jignaado, ha la iska ilaaliyo.